Aniga waxaan ku dhashay Holland, laakiin 82-ka waxaan tagay Maraykanka. Intaanan Maraykan tagin waxaan joogay 5 sannadood Suudaan baan joogay.
Ani haddii aan iskaga kiin warramo, waxaan ku dhashay dalka Ruushka dagaalkii labaad ee duniyada ka hor. Waxaan jiraa 76 sano.
Agagaarka wadnaha hadaanadka oo ayaan walba kuma ammaanayni ayaan badanay asluub badanay.
Aha. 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 Aha.
Waxaan qoray buug la yidhaahdo Codka Dumarka, uu ku dhex jira duni rag leeyahay. Qaybta koowaad waa hidiyo dhaqanka, mahmaahyo iyo saddexley iyo heesa howleedka, iyo tii labaadna waxay ku saabsan tahay heesaha casriga ah iyo heesaha waqtigaas laga doori jiray xiriirka rag iyo dumar dhex maray oo aad u qurux badan oo aad taqaana.
Mhm.
Allo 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 nimanko wanacaban koreno naaskeena nuugno naas iyo dumarko nabad lama wadaage.
Aha. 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 Aha.
Ninkina wuu soo jawaabaya: Allah Allah nimanko wanaqiyo raakhiyo wanaqiyo nafaqada dumarko waxaan ahay hal iyo nirig midba mid u nuurtee.
Haye, muxuu leeyahay? Aha. Alla dumarku aha. Aha. Aad iyo aad. Haye.
Yani saas oo kale.
Waa saas.
Aha.
George, waxaan weydiin lahaa George, waxaa tiri Soomaali been, Soomaalidu been way sheegtaa, laakiin been kuma maxmaxda.
Aha.
Ma sax ba mise waa been?
Mhm.
Si looga jawaabo su'aasha wanaagsan, waxaa loo baahan yahay in wax laga taataabto dabiicadda mahmahda.
Mhm.
Haddii aan ku weydiiyo, bal la soo bax 10 mahmahood, la soo bixi waydo mayso.
Hal
Sababta waxay tahay in mahmahdu ay soo baxdo marka adigu aad la kulanto xaalad gaara oo ay u qalanto ama ay waafaqsan tahay.
Mhm.
Marka dabiicadda mahmaha waa sida sidaas.
Ha, laakiin su-aasha aan concrete aan ka dhigo.
Mar haddii xaaladuhu ay iska soo horjeedaan, mahmahuhu ayaguna way iska soo horjeedaan.
Aha. Mhm.
Laakiin masalan kas kal caana galeen kas ma galo, ma run ba?
Aniga ma samayn mahmahdan ee waxaan ka dhaxlay dad kale.
I know, I know.
Waayahay.
Waxaa jira mahmaho kale oo dumarka ku saabsan, laakiin waxaa ka mid ah tusaale ahaan naago ama u samir ama ka samir, soo maaha?
Waayahay. Mhm. Ama
Taasna waa
Ama kas dumar, kas dumar oo kadalobra kaaga dambeeyey kii aad ku ogeyd maaha.
ya. Aha. Kii hore ma aha, waay.
Weliba waxaa la yidhi ninaan gursanini gogol fiican ma seexdo, soo maaha?
Ma seexdo, waay, waay. Mhm.
taasna mar kale waan wadaynaa dagaalkaas,
Waayahay. Aha.
laakiin dagaal na dhexya ma aha, laakiin dagaalka dhaqanka ku jira
Ma aha, waa mid hore usoo jiray. Aha, waayahay.
Nin baa nin uu soo hoyday habeen.
Waa garta.
Markii uu soo hoyday abaar xun ayaa jirtay, abaar baa jirtay oo xun.
Abaar baa jirtay. Waa ta. Mhm.
Ninkii loo soo hoyday miskiin buu ahaa,
Mhm. Waxba ma haysan miya?
waxba ma haysan.
Waa ta.
Hase ahaatee si aad u wanaagsan ayuu u soo dhoweeyey ninkii safarka ahaa. Waa uu sooray, wuxuuna siiyey gogol aad u wanaagsan ee lagu seexdo.
Waa garta. Mhm. Mhm.
Waagu markii uu beriyey, wuxuu haddana siiyey ninkaasi sahay uu ku safro iyo biyo ku filan.
Mhm. Mhm. Oo uu ku jid maro.
Ha, ninkii martida ahaa waa yaabay.
Waay.
Wuxuu yidhi, nin yahow, miskiin baad tahay, haddana deeqsi ayaad tahay.
Mhm. Si fiican.
Inaan ku abaalgudo baan doonayaa.
Si fiican.
Ma 5 jeer baan ka abaalgudaa mise 5 goobood baan kaa sheegaa? Waxaad iga sheegtaa 5 goobood, ayuu ku jawaabay ninkii miskiinka ahaa.
ama shan geed ha.
Waa sheeko la yaab leh oo ay ka muuqato dadka Soomaalida ahi in ay aad iyo aad u jecel yihiin ama ay dhowrahayaan magaca wanaagsan iyo sharaf.
Mhm.